Bulshadu haddii ayan fahmin dantooda, way adag tahay in la horumariyo oo laga shaqeeyo waxyaabaha horumarka u ah. Marxaladaha hadda lagu jiro oo marxalado adag ah, marxalado isqabqabsi ah, waxaa looga baahan yahay bulshada reer Banaadir inayan mashquul ku noqon isqabqabsiga siyaasadeed iyo doodaha doorashooyinka, oo ay si gaar ah ay isaga xil saaraan amniga deegaanada ay degan yihiin iyo bulshada, nadaafadda iyo bilicdhiska iyo dibidhiska iyo xasiloonnida iyo wada noolaanshaha ummadda. Arrintaas ayaa ah mid wax tari karta dadka, mid noloshooda kor u qaadi karta. Khilaaf kasta, mushkilo kasta oo ay soo martay magaaladan waxay ahayd mid macluul abuurtay, mid amni xumo abuurtay, mid isu socodkii iyo noloshii meesha ka saartay. Inay intaasi nagu fillaadaan oo danaheenna aan garanno haddii aan nahay reer Banaadir, oo midka Boosaaso ka soo carooday iyo kan Baydhaba ka soo carooday iyo midka Jubbaland ka soo caroodaba uusan halkan ku carabaqsan oo annaguna aanaan u sacbin ayaa nala ka rabaa, oo aan garanno aayaheenna inaan garannaa la raba. Haddii mid kasta oo fidno xambaarsan oo meelihii uu ka tabanayay, yacni tabashada siyaasadeed ama wax saasa uu ka soo tago oo halkan kuugu yimaado oo kugu dilaaco, ee adigu aad u fududayso xumaantiisii iyo ma taqaannaa dhibaatayntiisii, dhibka adiga unbuu kugu dhacayaa, carruurtaaduu ku dhacayaa, guryahaaguu ku dhacayaa, danahaaguu hor istaagaya. Marka waa inaan danteena garanno, aan u soo jeedno amniga iyo horumarinta bulshadeenna. Waa inaanaan ka gorgortamin nolosha bulshada iyo shacabka ku nool gobolka Banaadir biidni illaah. Waxba nagama khuseeyaan dood siyaasadeed, waxba nagama khuseeyaan yacni isqabqabsiga, waxba nagama khuseeyaan isjiidjiidka ma taqaannaa ka jira gobollada. Magaaladeennan isjiidjiid iyo waxaasu kama jiraan, way xasilloon tahay. Waa inaan xasiloonaantaas aan ku hayno oo aan ka shaqayno isku xirnaanta iyo horumarka bulshada. Tilmaamaha aan bixinayno ka maamul ahaan waa midkaas. Haddii bulshada gobolka Banaadir ayan sidaas noola fahmin oo ayaan garabkeenna taagnaynna, ma xaqiijin karno rabitaanka iyo himilooyinka ummadda ku nool gobolka Banaadir. Ballanteennu waxay tahay ciidamadeenna ammaanka oo aan garabsanno oo u taagan inay amnigeenna ka shaqeeyaan, inaan garab ku siinno nadaafadda, bilicdhiska, horumarta bulshada, inaan ka wada shaqayno annagoo isku duuban. Intaas ayaan dardaarankeenna ku koobaynaa biidni illaah. Waana salaamayaa reer Dayniile iyo mas'uuliyiinta nagala soo qayb gashay munaasabaddan maanta. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullah.